Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel walbaad nagala socotaan, maanta waxaan haynaa barnaamij gaar ah oo aan rabno inaan diiradda ku saarno waddanka Jabuuti. Waddanka Jabuuti, saas ogtihiin, waa waddan Soomaaliyeed oo Soomaali badan ay degto. Waa waddan xornimo helay 1977-dii. Waa waddan uu Allah u naxariistay ka ahaa madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Waa waddan uu hadda ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha hadeertan waddanka jooga Jabuuti ka ah madaxweynaha. Waa madaxweyne wuxuu noqday 1999-kii. Waxaa haddana dib loo soo doortay 2005-tii. Waxaan ognahay haddana 2010-kii in dastuurka waddanka Jabuuti la bedelay oo la yidhi madaxweynaha xad male, ilaa iyo waqtiguu rabuu u tartami karnaa xilka madaxweynenimada. Waxaana marka sidoo kale barnaamijka nagala qayb qaadanayo oo stuudiyaha nagula sugan, stuudiyaha xarunteena gobolka ee degmada Nairobi ee waddankani Kenya, Daahir Axmed Faarax oo ah ninka hogaanka u haya mucaaradka Jabuuti, xisbiga ugu weyn ee mucaaradka. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano waxyaalaha u hagaagay waddanka Jabuuti ilaa xornimada uu qaatay, doorka ay ku leeyihiin xubinta ama nimanka ah mucaaradka ee dalka Jabuuti, qeyb intee la oga ka qaatay, maxaa la soo maray, maxaana waddanka sidaan ognahay u hirgalay. Mudane Daahir Axmed Faarax, waxaan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha. Horta Kenya kusoo dhawaaw.
Waad mahadsantahay.
Waa waddankaada labaad oo NFD ka mid ah.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Stuudiyaheena RTN xaruntiisa Nairobi baad kusoo dhawaanaysaa.
Waan dhowahay.
Su-aashayda ugu horeysa waxay tahay, Jabuuti waxay xornimada qaadatay 1977-dii. Markii loo eego waa dhowr iyo afartan sano, 42 sano, 40 iyo Saddex ay ku dhowdahay.
iyo saddex bay ku dhowdahay.
Waxaan ognahay markay xornimada qaadanaysay in waddan yaroo iska maskiimay ahaayeen. Haddeerna waxyaalahan la tusay ay yihiin in horumar badan la gaaray, kolley caqabado badan ay hortaagan yihiin. Waddankii maxaa u hirgalay? Adiga maadaama aad tahay ninkii u weynaa ee xisbiga ugu saameynta badan Jabuuti, mucaaradna ah, sidee way wax ugu jiraan Jabuuti? Nooga war.
Jabuuti waa saaad sheegtay oo waxa aan xorownay 1977-kii, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa noqonay. Maalintan calanka qaadanay, waa run, dadka waxbartay ee kasoo qaad jaamacad ka soo baxay faraha ayaa lagu tirinayey. Maanta way badan yihiin dadka jaamiciinta ee reer Jabuuti. Kolkaa waxba ma qabsoomin dee lama odhan karayo maalintan calanka qaadanay ilaa maanta, laakiin fursado badan oon weynay ayaa jirta. Fursadaha waxa ka mid a maxay ahayd in furfurnaan ay jirto dalka, dadka maxay ahayd inay loo suurageliyo inuu qof kastiba kartidiisa ku talagalo, inuu qof kastiba nolol xolo xalaala tiigsan karo, in ay maxay ahayd inay dimuqraadiyad jiri karto, in horumar isku dheelitiran uu dalka ka jaan qaado. Kolkaa dhaliilo caynkaasa ayaa jira oo macnaynaya xaaladda maanta Jabuuti 43 sano kadib ay ku jirto, oo ah xaalad uu saboolkii baahay, xaalad ay taladii ku soo ururtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gacmihiisa, kolka horena ku urursanayd madaxweynihii ka horreeyay, Allah u naxariistay, Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, taasoo oo walwal keenaysa aayihii waddankaba walwal ka keenaysa.
Dad baa leh nimanka u indha duleela siyaasadda Jabuuti, Allah u naxariistay madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon iyo Ismaaciil Cumar Geele waa dad qaraabo ah. Isbeddelkaasi maxaa saameyn uu ku yeeshay waddanka Jabuuti?
Haddaan taariikhda Jabuuti aan halkaa aan wax kaaga sheego, markii Madaxweyne Xasan Guuleed uu noqday madaxweyne 1977-kii kadib aftidii laga qaaday ummadda reer Jabuuti ee aqlabiyadda calanka maxaydana ay ugu codeeyeen bishii May 8-deedii 1977-kii, waxa uu madaxweyne Xasan Guuleed u yeedhay uu ka dhigay agaasimaha maxaydanay xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelle oo halganka dalka run ahaantii aanan ka dhex muuqan, oo ahaa nin maxay ahayd buleysa oo gumaysigii Faransiiska la soo shaqeeyey. Kolka Xasan Guuleed waxa aad moodaa in 22-kaa sannadood uu diyaarinayey sidii Ismaaciil Cumar Geele maalinta uu talada ka tago uu u bedeli kari lahaa. Labadoodana waxaa ka dhaxeeya in maxay ahayd xadhig baa ka dhexeeya oo waa qaraaba ayay yihiin, oo adeer buu maxay ahayd Xasan Guuleed u ahaa Ismaaciil Cumar Geele.
Haddii uu Xasan Guuleed markii calanka aan qaadanay sidii ay ku ballan qaadeen, lianna barnaamij baa jiray markii calanka aan doonaynay oo markaan calanka qaadano in dastuur dalka loo dhigo, in furfurnaan dimuqraadiya dalka lagu soo dabaalo, in ay maxay ahaydeen sinaan ay dadku ay sinaadaan, oo astaanta dowladda Jabuuti waxa weeyaan waa sinaan, waa nabad iyo midnimo. Astaantaasi waxba kama ay fulin, wax yar baa ka ful ayaan odhan karnaa, laanna sinaani ma jirto. Nabadiina dagaala ayaa ka dhacay, weli hadda dad baa buuraha ku jiro oo hub haysta. Xagga shacbiga Jabuuti bay nabadu ka fadhidaa, xagga maxay danay maamulka run ahaantii nabadda waxaad moodaa inuu welwelkaygu ku yar yahay. Midnimadiina dee maanta midnimo la taaban kara Jabuuti way jirtaan lama odhan karo, oo dadkii way waxay dareen baa ku jira in xuquuqdoodii ayna haysan, in la dulmayo, in maxay ahayd inay xoog loo sheeganayo, in awooddii dowladda in lagu takifalayo oo qofkii hadlaba la caburinayo ayaa jirta, oo taana waad qiyaasi kartaa sida ay u wiiqaysa midnimada. Kolka sidaa awalkiiba waxay si qalloocan bay wax u dhaqaaqeen. Tusaale ahaan prime ministerkii calanka markii calanka la doonayay xusbiga taladan gacanta ku qabtay calanka dhowrkii sannadood u dambeeyey halgankiisa gacanta ku qabtay LPI la odhan jiray, oo ah maxay ahayd inay ururka shacabweynaha Afrikaanka ah ee xornimadoonka ah, wuxuu ahaa Axmed Diini Axmed. Xasan Guleed baa guddoomiye ka ahaa, Axmed Diini Axmedna wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa ayuu ahaa, oo labada shakhsiya ka dhex muuqday ahayn. Prime minister buu noqday Axmed Diini Axmed oo qowmiyadda Cafarta ka soo jeeda. Xasan Guleedna wuxuu noqday madaxweyne ayuu noqday.
Qowmiyadii Soomaalida ka soo jeeda isagana
Isna qowmiyadda Soomaalida ka soo jeeda ayuu noqday. 6 bilood in ka yar ayuu resignation ambulance maxay dana iska casilay mudane Axmed Diin Axmed wadiifadii uu ka hayay, Lianna wuxuu dareemay inay bahashu si qalloocan u dhaqaaqday oo sinaantii, midnimadii, nabadii laga weecday, oo uu maxay ahayd inay dastuurkii weli haad aan la dhigin, dastuurkii in loo dhiga ay ahayd.
Sababahan maxay ahayd?
Wax badan oo caynkaas ayuu caburis buu dareemay. Wuxuu yidhi waxaan ku ballanay may ahayn, si qalloocan baan u dhaqaaqnay, intay goori goortay hala saxo. Weli waa sanadkii bishii 12aad 1977kii ayuu talada iska casilay. Wuxuu yidhi weli waan daba qaban karnay, aan daba qabanno oo yayna naga qalloocanin. Dheg looma dhigin, cid kale unbaa lagu bedelo, halkii bay kasii socotay. Dastuurkii u horreeyey ee Jabuuti loo dhigo waxa uu maxay ahayd yimiday 1992kii. Min 77kii ilaa 92kii waa 15 sano weeye, bilaa dastuur ayuu dalku ahaa. Waxay kutusaysaa dee siday wax u dhaqaaqeen: xusbi qura, madaxweyne qura, telefisyon qura, radio qura, jaraa'id qura, wax wala qura, sindika qura, wax wala qura ayay ahayd. Kolkii 92kii dastuurkii la dhigay ee dimuqraadiyad baan ogol lahay la yidhina, taana waxa ugu wacnaa oo keenay dhaqdhaqaaq hubaysan ayaa ka curtay waqooyiga iyo lese koonfurta galbeed ee dalka. Mucaarad ayaa ka samaysmay, waxayna kusoo beegantay miligii adduunyada ay furfuraysay, maxay dadkii dalkii midowga Soviet la odhan jiray, dowladihii midowga Soviet la odhan jiray ay meesha hawada ka baxeen, Yurub ay maxay dimuqraadiyad yeelatay, ee Afrikada qudhadeedu ay dimuqraadiyadda kusoo dabaalantay, Hiigsigii waka ayay kusoo beeganto.
Hiigsigii dowladnimo.
Taabaa keentay inay sidaa maxay ahayd wax u dhacaan. Nasiib darro, dastuurkii iyo qoraalkii meesha la dhigay waxba kama ay fuline, sidii unbay awooddii loogu takifalay loogu sii takifalaa.
Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada dadka Soomaalida meel walba ay joogaan, annaga laftirkeena NFD joogna aanu leenahay waxay saldhig u noqotay dib u dhiska Soomaaliya. Waxaan ognahay, waxaan fiirsan jirnay shirka Carta in lagu qabtay oo qeyro fara badan ay ka timaaday. Waa wadan 1 milyan dadkooda ay ka yaryihiin, Soomaalida iyo Canfarta ay u badan yihiin. Waa wadan haddaad deegtid Kenya, Wajeer saddex meelood hal meel ah. Waa wadan la dhihi karo marka madaxweynaha wuxuu ka soo qaaday qeyb ay liidatay, maantana horumar ay tahay, ay horumar gaarayso. Wadanka Jabuuti waxaa degan xarooyin military sida Maraykanka, Faransiiska, China, Japan. Lacago badan baa laga helaa. Maritaankan Suez iyo dekadahan lacag badan baa laga helaa. Marka dad 1 milyan ah oo $10 bilyan markii wixii ka imaanayo cargoska oo transit shipska iyo dekada iyo foreign aidska ka yimaado o dhan, macal nimankan militariga waxay bixinayaan. Maxaa kalifay marka 44% saboolnimo weli Jabuuti inay jirto? Idinkana qeyb intay leegaad ka qaadateen, maxaa nin hortaagan? Waa saddex su-aalood oo hal ah.
Waa run, waa sidaas sheegtay weeyaan. Horta sidaa Soomaalidu ay Jabuuti u xiisayso, ay u jeceshahay, ayaa anaguna u jecelahay.
Insha Allah.
Oo hal xasuusa dee, Jabuuti calan ma hesheen haddayna ummadda Soomaaliya isgarab taagin, dowladdii Soomaaliya haddayna isgarab taagin, Jabuuti calan ma gaadheen. Taasi waxaan idhaahnaa anagu abaal aan dhammaanayn ayaanu haynaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed.
Inaan shirweyne lagu qabto Carta oo markay dowladdii Soomaaliyeed burburtay wixii la qaban karayo la qabto oo maxaba aan lala hadhina waajibna saaran bay ahayd oo ku abaalan ay Soomaalidu ay inay noogu hayso ama waa waajibkayga weeye. Sida iyaguba ay waajibkooga u galeen ayaan kayaga u galay. Nasiib baan u yeeshay inaan shirweynihii u horreeyey ee dib u heshiinta Soomaaliya ee Jabuuti ka dhaca 1990kii aan maxay ahayd inay 91kii baan ujeeda aan u joogo. Nasiib baan u yeeshay. Waxa la wixii madax Soomaaliya ay lahayd markaa Jabuuti bay iskaga yimaadeen, lama laha Caydiid baa ka maqnaa iyo madaxdii SNMta ayaa ka maqnaa, xitaa Cigaal waa uu joogayoo waxay isku wala raacsanaayeen midnimada Soomaalidu waa muqadas bay isku raacsanaayeen.
Muqadas.
Ayay isku raacsanaayeen. Waan xasuustaa weli. Shirka Cartaadna waajibkan buu ka mid yahay. Su-aasha haddaan u dhaafo, maxaa keenay in Jabuuti iyadoo waxaasoo khayraada haysataha, iyadoo maxay dekado badan leh, iyadoo oo saldhigyo military joogaan oo lacag ay ka hesho, iyadoo oo dakhli maxay ahaydeen dhaqaale leh, oo dadkeyguna ka yar yihiin 1 malyan, inay dhibaatada saboolnimada iyo waxaa baahsanan sheegayo inay ay ku sugnaato, maxaa keenay?
Khayraad.
Waa dee waa arrin maamulka la xidhiidha oo meel dheer kama ay iman, waa maamulka. Maamul suuban ayaana meesha jirin. Haddii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dadka maxay ahaydeen uu si fiican dalka u maamulayo oo qof kastaba kartidiisa lagu xaq siinayo, ummadda la wala xaq siinayo, tacliinta la hagaajinayo, caafimaadka la hagaajinayo, kaabayaasha dhaqaalaha la hagaajinayo, in camal la abuurayo, lagu walwalayo dalka, dadka iyo diinta lagu walwalayo, oonan lagu walwalayo dan gaara, taasi ma ay dhacdeen. Kolkaa maaha wax mucaarad ahaan un aan iska hadlayno oon propaganda samaynayna, waa wax yaalla oo xaqaa'iqa oo la taaban karo oo qof kasta oo maanta Jabuuti ka dhaadhacaba uu indhihiisa kusoo arki karayo weeye. Sida qura lagaga gudbayana dee waa maamulka oo la hagaajiyo oo isbedel meesha ka dhaco oo maamul suuban yimaado. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena maanta dee da' buuba joogaa, maxay danay waa 99kii ilaa maanta ayuu talada hayaa. Ma arkayo anugu halka uu wax ka daba qaban karayo, ma arkayo. Isaga waxaan ka leenahay, walaal, wixii aad qabanaysa waad qabatay, dekada waad dhistay oo layskuma hayo oo taa cidbaa indhahaas kama qaban karayso. Dekada maxay danay Doorale container terminalka, dekada kale jadiidka ee Chinesku ay dhiseen, labadaa dekedood waad dhistay, way halkan bay yaaliin. Laakiin wax kale oo ummaddii reer Jabuuti horumarka la sheegayo waxa weeye waa dadka waxa hore loo marinayay. Ma aha de aqalo la dhiso iyo lase maxay dani kaabayaal la dhisee, waa inay dadku ka faa'iidaystaan dhan walba weeye. Hadday ummaddii dalka ku noolayd ayna horumarkii ka faa'iidaysanayn, waa halkii ninkii abwaankii uu yidhi roobkoo da'ayuun biyo laga darayn ayay noqonaysaa. Kolka waxaan leenahay horumarkii weli waa uu hadhay.
Doorka uu ku leeyahay marka mucaaradka, waxaad ii sheegtay mucaaradka badan inay waddan ka maqan yihiin, wadamada Etoobiya ama wadamada ay ku nool yihiin kale. Idinka marka haddaad rabtaan isbeddel inaad keentaan, waddanka inaad ka maqan tihiin, dowladda inaad dhaliilaysaan, sidee wax isku bedelayaan?
Waa runta, waa su-aal fiican weeye. Mucaaradkii lama ogolo oo maxaa keenaya? Iminka xusbiga oo kale ka soo qaad. Markii dastuurkii u horreeyay dalka la sameeyey 1992kii ayaa waxaan dalbanay in xusbi aan furno, waa lana sharciyeeyey. Afar xusbi baa la ogolaa waaga. Afartii baan ka mid noqonay, mid ka talada hayu mid annaga ahayd, midna qolo jabhadda ay kasoo jabhaddii haddana aan kuu sheegayay kasoo fircantay ayaa noqotay, mid kalena xusbi PND la odhan jiro, Allah u naxariistee dad in Aadan Rooblaca waa la odhan jiro, dadkii soo halgamaya kamid ahaa bay noqotay. Kolka dee xusbiga ha lanoo ogolaado doorashan oo yaa la galayaa baa la yidhi, laakiin lama ogolayn inay doorasho xor oo xalaali dhacdo, in xuquuqdeedii mucaaradka lanoo ogolaado oon mowqifkayga cabiri karno, oon maxay ahayd inay wixii aan helo codadka dadka lana siin karo. Waxaa laydin ka soo qaata haddaan ku siiyo bartilmaameed, waxa 25% codkii ayaad hesheen baa lana yidhi doorashadii u horreysay ee baarlamaanka ee loo tartamay, xusbiyaal badan u tartamaan tan iyo markaa calanka qaadan 77kii. Waxaan xusbiga iyagii xusbiga talada haya ayaa ku tartamay, 25% baad hesheen baa la yidhi. Hal kursina lanooma ogolaan, hal MP-na lanooma ogolaan, hal xildhibaan lanooma ogolaan.
Maxaa tallaabood ka qaadeen marka? Maxkamada jira?
Waxa horta lababa way jirtay. Mid ahaantii saxaaradaa la buuxsado 25% intii aan helay mahna way ka badnay, waa mid. Midda labaadna nidaamka doorashada ee meesha yaa dhigayay haddii aad dhowr cod ka badnaato qofka inaad waxoo dhanba isku fuuqsato kuraasta. Waa nidaam aan dimuqraadiyadda waafaqsanayn weeyaan, oo waa waxyeelada aan diidanahay weeyaan. Laanno haddii aad adigii aad hesho maxay ahayd inay halkii 1000 cod laga doonayay uu midu maxay ahayd inay 1000 cod baa yaa loo baratamaya, mid hadduu helo maxay ahayd inay 50% wax in yar uun dhaafsan hadduu helo, kii kale intii kale oo dhan uu helo oo baarlamankiina kaa uun isku wada fuuqsado, dee lama odhan karo waa dimuqraadi oo ummaddii baa iska wada dhex arkaysa lama odhan karo. 49%kii kale kama soo dhex baxayaan maxay ahayd inay baarlamankii. Kolka waa nidaam aan waafaqsanin dimuqraadiyadda, waxyeelada in la bedelo aan doonan ayuu ka mid yahay.
Halka idinka ma samayseen marka wax cadaadis ah oo xagga dibidaha? Maxaa yeele maadaama aad Caalamka hadda isku xiran yahay oo technologygii ay u sahashay dadkii inay wada xiriiraan. Maxaa dhaqdhaqaaqood samayseen si dadkii aad ugu sheegtaan waxyaalaha tabanaysaan?
Wax badan baan samaynay oo maxay ahayd inay dee annaga halana jicido oo halana caburiyo ee jaraa'id madax bannaan baan samaynay. Kasoo qaad xusbigaygu jaraa'id toddobaadla ah oo soo baxayay 15 sannadood socday oo la xidhayay oo la joojinayay oo kalba dib usoo baxayay ayaan samaynay. Dadka ayaan maxay ahayd inay intaa ayaan dhex soconnay oon bislaynaynay. Doorashada marka aan ka qayb gelinay waan iska garanaynay inaan waxba lanoo ogolayn oo waxba aan helayn, laakiin ummadda ayaan doonaynay inay arkaan inuu taliskana diyaar u ahayn doorasho xolo xolaala. Waxaan ha arkaan se wax u dhacaya, indhahooga ha ku arkaan, in dhagahooga ha ku maqlaan baan lahayn. Bisayl baan ka wadnay. In maxay ahayd inay dibadda waxaan ka furnay laamo kala duwan oo xusbigayga ayaan ka furnay. Xusbigii ugu horreeyay dibadda wax ka furaanay, haddaan tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday tahay maxay ahayd ilaa dadka ilaa Australia ayay joogaan. Kolka in maxay ahayd inay baraarujin badan waxaan samaynay, iska maxay ahayd inay dallado badan ayaan samaynay amba xulufo badan ayaan samaynay oo siyaasadeed. Xisaabta mucaaradka dhowr goor isku geynay. Markii u dambeeyay xisaabta mucaaradka isku timaada waxay ahayd kun sagaal 2013-kii bay ahayd. Doorashadii baarlamaankaan ka qayb galnay, 80% baan helay. Haddana waa lanaga maroorsaday, waan diidnay, banaanbaxyaan samaynay, waa lana caburiyey. Anigan kula hadlay dhowr iyo 20 goor in ka badan baa la xidhay. Waxay ku qasabtay Ismaaciil Cumar Geliye taliskii inuu heshiis nala galo. Heshiiskiina sid marra ma uu fulin. Heshiiskaasi waxa uu dhigayey in guddi doorasho xor oo xalaal ah oo qaran in la sameeyo oo waafaqsan in axdiga Afrikada u dhexeeya ay Jabuuti ka qayb tahay, waafaqsan in loo maqaam ay ku lahaato mucaaradku, maxay ahayd inay madasha siyaasadda ay Jabuuti ay ku lahaato, in maxay ahayd inay furfurnaan dimuqraadiyadeed oo runa la sameeyo, xorriyaadka asaasiga la ixtiraamo, in dowladda hoose la tayeeyo, laanna dowladda hoose ayaa jirta Jabuuti tayo male. Waxyaala badan oo caynkaas oo dalkii dadkaba u dana ayaa ka mid ahaa heshiiskii waxaan saxeexanaba ahayd 2014-kii bishii 12aad 31-keegii. Halkii maalintii la dhigay ayuu iska yaallaa. Laba heshiis horaa ka horeysay oo nimanka hubka qaatay ee walaalaha iyo Canfarta u badan uu la saxeexday Ismaaciil Cumar, oo iyaguna halkii yaallo, oo iyaguna waxa ay rabeen waxay ahayd furfurnaan siyaasadeed iyo cadaalad iyo sinaan unbay rabeen. Wax mida unbay reer Jabuuti wala doonayaan, hadday Soomaali yihiin iyo hadday Canfar yihiin iyo hadday Carab yihiinba. Taan doonina waa taa wey, inaan halka aan kaga naalo mandaqada aan ka muuqano oon mandaqana anaguna aan wax tarsano, mandaqadan iyo walaalahayana aan wax u tarno.
Daawadayaal meel walbaad adduunka caalamka nagala socotaan, barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oon ku eegeyno arrimaha Jabuuti. Waxaan u gudbayaa xagga iyo farsamada, laakiin waxaan la leenahay waxaan siin doonaa fursad oo aan la xiriiri doonaa ambassador ama safiirka Kenya u fadhiyay Jabuuti. Annagu RTN haddaan telefishinka RTN qafna cod umaaha. Marka dowladda Jabuuti waxaan siin doonaa fursad, hadday tahay xafiiska madaxweynaha iyo hadday tahay safiirkaba, inay eedeymahani ka jawaabaan. Waan isku soo laaban doonaa. Daawadayaal, waan isku soo laabanay. Halkani waa RTN. Barnaamijkani maanta waxaan uga hadlaynaa arrimaha Jabuuti. Waxaa marti nooga ah Daahir Axmed oo ah nin u ah mucaaradka afhayeen amaba chairman u ah. Mudan Daahir, Jabuuti waxay soo martay marxalado kala duwan hanaanka wanaagsan ee dowladnimada. Isbedelka ka jira dowladaha ku wareegsan lagama indhaha lagama xiran karo.
Marka idinka mucaarad haddaad tihiin, waxaad sheegtay dadka qaar oo mucaaradka inay joogaan Etoobiya, qaar dibadahay jiraan. Dowladda Jabuuti horta xiriirkeeda siduu yahay gobollada Soomaalida ay degaan, sida Somaliland, dowladda Soomaaliya, ee dowladda hadda Kenya, maxaa yeele safaarad baa u jooga. Isbedeladan dhacayo, maxaa yeele dowladda Soomaaliya waxaa ka jooga African Unionka, waxaa ku jira askar Jabuuti ah. Marka waa wadan hadeertan dhaqdhaqaaqiisa laga arkayo meelaha kala duwan. Idinka xiriir mala leedihiin dowladahan, sida hadda Mustafa oo kale, dowladda Etoobiya oo hadeertan isbedelo badan uu ka socdo oona gobol Soomaali ay degto ah, maxaa xiriir la leedihiin?
Sideedaba de Jabuuti halka ay ku taalo Etoobiya marka la yidhaahdo, waa halkii waxay dekadii ay inta badan Etoobiya wax u marayaan ayay tahay Jabuuti.
Wax u marayaan.
Soomaaliyana de waa dad walaalaho, waa la isku socdaayo, xuduuddan waad ogtahay macno weyn ma samaynayso.
Baddi.
Ha, xaggan Somaliland iyo Jabuuti dadku waa dad mida, labada dhinacba saaba iskugu socdaan. Wax wadaag badan baa jira, wax iswadaarsi badan baa jira. Reer Jabuuti way xagaa baxaan, Buurama, Hargeysa ayay tagaan, xaggan iyo Dirdhaba ayay tagaan, xitaa qaar baa maxay dhahaan Sanca tagoo badda ka tallaaba. Kolka xisaaba xidhiirku ka ummad ahaan ayuu u fiican yahay. Siyaasad ahaan iyo isbedeladan ka jaan qaaday gobolka siiba Etoobiya ka bilaabmay, furfurnaankeena inay Etoobiya ka dhacdo, inay Eritrea Etoobiya ay dib u namadoobaan. Annagu ka shacab ahaan iyo ka mucaarad ahaan, ka dimuqraad ahaan, aad baan usoo dhaweynay, lianno waxaan ogsoonahay in taliskii mucangaga ahaa ee Etoobiya ka talinayay inuu xiriir dhow la lahaa taliska Jabuuti, siiba Ismaaciil Meles Zenawi iyo Ismaaciil Cumar Geele ay aad iskugu dhawaayeen. Ilaa xad haddii aan Jabuuti ay dadku soo baxaan ay yidhaaheen furfurnaan baan doonaynaa, isbedel baan doonaynaa, oo ciidanka Etoobiya soo gelayay Jabuuti si uu u dhabar jabiyo shacbiga reer Jabuuti, ilaa xadka ayaan maxay ahayd inay wax gaadhsiisnaayeen, aad baa layskugu milmay ahayd. Kolka annagu inay furfurnaan Etoobiya ka dhacdo, in maxay ahayd inay ummadda xuquuqdeeda helaan, in ay dadku neefsadaan, in ay dadku codayn karaan, dooran karaan madaxdooda, taa aad baan usoo leanna waa ta aan rabno weeye. Cidba duulimaad kuma nihin, cidba ma xumaynayno, cidba ma nacayno, faqad waxaan rabnaa in ummadda reer Jabuuti ay xaquuqdooda helaan, la jaan qaadaan walaalahooda, gobolkuna uu ku soo dabaalmo nabad iyo horumar maxay ahayd inay dheelitiran.
Laakiin mucaaradka maadaama ay Jabuuti hadeertan saad sheegaysa cadaadis badan u jiro, maxaa xiriir oo la leedihiin dowladaha deriska ah si arrimihii aad hiigsiga u dareedeen ay u dhaqan galaan?
De anagu waxaan ugu baaqayna waxa weeye dowladaha dariska ah, hadday tahay Etoobiya, dowladda maxay tahay gobolka Soomaalida ee shanaad, haddii ay tahay halkan aad joogtid xitaa Kenya.
Baaqitaan baa xiriiran ku weydiinaya.
Ha, xidhiidh de kolley xidhiidh dad Soomaaliyeed baan nahay oo xidhiidh waa kolkaan koofiyadda mucaaradka sidanana dee dad kale oo sida iyada oo dimuqraad ah oo isbedel doonihi waa jira oon la xidhiidhsannahay, hadday ku nool yihiin Etoobiya iyo hadday ku nool yihiin maxay ahayd inay Soomaaliya iyo hadday xitaa Kenyada ku nool yihiin way jiraan, oo waa qasab weeye marka aad maxay ahayd inay isku hadaf tihiin, wax mid aad wala doonaysiin, mandaqadina dee wax iswala haysta ay tahay.
Soomaaliya.
Runta fiican hadday meel dhibaatooda ay intii kalena saameynayso, waa qasab weeyaan oo caqliguna uu dhigayaa, maxay ahayd siyaasadduna way dhigaysaa in xidhiidh uu jiro. Laakiin xidhiidhkaasi waa mid caafimaad qabo oo maaha mid cid lagu xumaynayo, waa mid wanaag lagu doonayo weeyaan. Maxay ahayd inay inuu ay furfurnaantaasi ku baahdana waa u dan cid walba waa u dan. Waan ognahay Ismaaciil Cumar uu ka xumaaday, lianno isagu waxa uu isleeyahay haddii dimuqraadiyadii waxankaas ay timaado taladaada waayeysaa. Waxaan leenahay waxbaha ka cabsoonine, talada ummad baa iska leh, ummadaabaa halkii ay jeceshahay dhigan doonta, adna waad iska noolaan doontaa baan Ismaaciil Cumar ka leenahay. Malaha waa u cabsoonaya oo talada haddaad weydo waa lagu dili iyo waa lagu ceydhsan iyo waxankaas ayaa malaha ka dhex guuxayay. Waxaan leenahay reer Jabuuti waa dad wanaagsan weeyaan, waa dad maxay ahayd inay wax cafini kara. Haddii aad taa aad ka cabsanayso, waxbaha ka welwelin, taa waan kuun dabaanad qaadaynaa baan ka leenahay Ismaaciil Cumar Geele. Ummaddu bal nolol ha samaysatee, waa anigaa sheegaye qiimeyn yar haddaan aan kaaga ifiyo oo adduunyadu ay qiimaysay. Waxaa marka maxay ahayd horumarka aadamaha amba human developmentka indexka waxaa la yidhaahdo marka lagu qiimeeyey 189 dal oo Jabuuti ka mid tahay, Jabuuti waxay baxday kaalintii 172aad, kaalintii 172aad. Waad qiyaasi kartaa, waa wadannada ugu dambeeya ayay ku jirtaa horumarka aadamaha. Horumarka maxay ahayd inay jaraa'idka amba warbaahinta markii la qiimeeyey 180 waddan, waxaan baxnay 173. Waa sanadkii waxa weeyaan 2019-kii. Tani hore qiimeynta human developmentkuna amba horumarka aadamuhuna waa 2000 iyo reportkii soo baxay 2018-kii. Isla 2018-kii report ka soo baxay xagga corruptionka amba musuq maasuqa, Jabuuti waxaa lagu qiimeeyey markii la qiimeeyey 180 dal inay baxday kaalintii 124aad. Waxay dee muujinaysaa halka aan joogno, sida aan u dambayno ayay muujinaysaa. Waxaana waa maamul xumadun. Hadduu maamul suuban jiro.
Dee waxaasi ma jiraan. Jabuuti laba dabaqadood baa la kala yahay. Dabaqadi waa dabaqad inta badan oo beerka dhulka ku hayso oo aad sabool baahsan ugu nool, iyo in yar oo cirkaa isku shareertay oo aad u nool oo moodo kolkol inay qaarad kaleba ku nool yihiin ay Jabuuti ku nooleen. Markaad Jabuuti ka dhaadhacdo xagga iyo downtownka ama xaafadda Haramuus la yidhaahdo ee aqalka madaxtooyada ay ku taalo, laba madaxtooyaa jira Jabuuti: madaxtooyadii rasmiga ahayd ee uu Xasan Guuleed maxaydana geli jiray, uu ka talin jiray, iyo madaxtooye kale oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar samaysto, xaafad Haramuus la yidhaahdo xeebta ah ku taalla ayaa jirta. Kolkaad xagga Haramuus u kacdo waa magaalo kale wey, waa Jabuuti kale iyo downtownkii qadiimiga ahaa ee la yaqaanay ee maxay dahane guudka reer Jabuuti ay u yaqaaniin. 80% ilaa iyo wax ka badan dadkuna waxay ku nool yihiin xaafado aqalo yaroo jiingada ah, looxaan bilaa biyo, biyo maxay ahaydeen biyahani qashinku ayna ka soconin, roob haduuda oo biyuhu saa isku taagayaan, camalku ku yaryahay, caafimaadku ku yaryahay, dhakhtarka imanka laguma wadaweyn adoo lacag bixiya mooyaane, tayadii iskuullada ay hoos u dhacday, ay dadku wala dhibaataysan yihiin. Korka reer Jabuuti ayay ka muuqataa. Mar alla markaad ka dhaadhacdo airportka ayaad arkaysaa suudha ku taalla reer Jabuuti, xitaa isagoo shaqaynaya ayaad arkaysaa inay suudhi ku taallo oo yarays inuu ku jiro oo nolol oo maxay dahane wanaagsan ku nooleen ayaad arkaysaa. Waxaasoo dhanna waxaad kusoo biyo shubanaysaa oo macnaynaya waa maamulka weeye. Maamul suuban ayaana ka jirin Jabuuti ay u baahan tahay. Dariiqii maamul suuban suuro gelin lahaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa uu ka hor joogaa, dariiqa oo ah furfurnaan siyaasadeed iyo doorasho xora oo xalaala oo reer Jabuuti cidda ay u arkaan inay wadi karayaan ay u dhiibtaan arrimahooga.
Laakiin wadamada caalamka markaad fiir, Kenyan joogno laftirkeeda waxaan qaadanay xornimada 1660, 1963-dii. Arrimahan dhibaatooyinka habdowliga wanaagsan wadan kasta waa la daala dhacaya. Maraykanoo ilaa 200 iyo dhowr sano xur ah ayaa weli la daala dhacayo ilaa 32 milyan iyo dhibaato. Eedda dowladdu waad usoo jeediseen, wadankii waad ka maqan tihiin. Haddii marka wadankii gudaha aadan waxba ka bedelin oo haddii aadan joogin, haddii aaladaha ee casriga aadan ka faa'iidaysanayn, sidee baad rabtaan marka isbeddel inuu ku yimaado? Waayo qof qof bedelay ama nin aabihii bedelay Maraykan, Canada madaxweynaha prime minister hadirkan aabihiis baa prime minister ahaa. Wadamo badan bay transitionku ka dhaca. Taasi muhiim ah. Muhiimaddu waxaa weeye reer Jabuuti sidee bay uga qayb qaadan karaan hanaanka wanaagsan ee dowladnimada, idinkoo macaarado eedayana waddanka waa ka maqantihiin, sidee baa laisu waafajinaya?
Run ahaantii waan joognaa, kama maqnin dalka. Anigoo de guddoomiyaha xusbiga ugu da'weyn ee Jabuuti ayaa imaka ahaan dibadda jooga oo Yurub jooga, laakiin xusbigaygu waa joogaa. Waa inkasta oo talisku sharci ma tihinana yidhaahdo uu kolbana ceyrsado, waa joogaan. Xogayahaygii guud baa jooga. Bishii Juun ay naga tagta xitaa waa la xidhay oo la caydhsaday, xitaa wax yaruu jaabka ku haysto oo lacag ahayd laga qaatay, inkastoo markii dambe dib loogu soo celiyey. Waxaasoo dhan bay yaan u adkaysanaa, waa joogaan, dadkaygi way joogaan, halgamayaagaygii baa jooga, axsaab kale oo mucaaradahi way joogaan. Marka inta maqan mahayna in gudaha ka howlgasho oo joogtana way jiraan. Aniga qudhadaydu in badan baan dibadda ku maqnaa. 2013-kii baan soo galay, dhowr sannadood baan joogay, dib baan uga baxay, waan ku noqon doonaa. Walka kama maqninoo waan joognaa. Maxay danay baraha bulshada aad baan u isticmaalnaa si aan isgaarsiin, laanna maadaama lanoo ogolay inaan jaraa'id madax bannaan, TV madax bannaan sakane oo kale Jabuuti kama dhex furan karno, raadiyo madax bannaan Jabuuti kama dhex furan karno, inkastoo sharcigii jiro laguma siinayo ruqsadii, laguma siinayo. Dhowr goor baan isku daynay, waa lanoo diiday. Taa waxay nagu kaliftay inaan dabadaha ka samayna maxay ahayd inay baraha bulshada aan isticmaalno, inaan adeecad madax bannaan ay meelaha reer Jabuuti ka sameyso, adeecadda la yidhaahdo Codka Jabuuti oo Paris ka soo baxda oo toddobaadla. Kolkaa dadaalku waa uu jiraa, inaan dee sii xoojinana waan rabnaa, in shacabweynaha gobolka ay ogaadaan, ay siiba ummadda Soomaaliyeed ay ogaato oo wejiga Ismaaciil Cumar ay ku yaqaaniin maahina weji kale inuu jiro ay ogaadaanna waan rabnaa. Leanna Jabuuti waa run, waa dal ay u damqadaan walaalaha Soomaalidu, waa inay ku joogaan, waan ugu mahadnaqaynaa, sidoo kale waan ugu damqanaynaa, laakiin waa inay ogaadaan xaqaa'iqiisana waxaa ka jira Jabuutina waa inay ogaadaan, oo Jabuuti dhinaca laga tusayo inayna ahayn ay Jabuuti dhibaato badan ay haysato.
Waad mahadsantahay. Annagoo hadda sii gelayna gabagabada barnaamijka, wadamadan Yurub haddaad degtid, Shangay dadka viisada qaato waa 29 wadan oo isu tegayo. G8 wadamada kale ee caalamka qaybihiisa kale oo kala duwan dadka way isu imaanayaan, laakiin haddaad degtid Soomaalida may qeybaha kala duwan ee Geeska Afrika ay ugu nool yihiin way sii kala cararayaan. Sidee baa annagoo Soomaali oo nin walba, maadaama hadda maanta aanu lahayn awood military oo Soomaalinimo aan ku raadina, laakiin nin walba wadankiisasoo ku jira, sidee bay Jabuuti Wajeer ugu faa'iidaysan kartaa? Sidee bay Nairobi Jigjig ugu faa'iidaysan kartaa? Xisbigiina mucaaradka ah ee arrintii aad ii sheegtay uu ka hadlay, Allah u naxariistee Cigaal, ee ahayd Soomaalinimada waa wax muqadas ah.
Oo nin kastoo Soomaaliyan ay ku jirto, sidee baa annagoo wadamadan kala duwan joogna haddana ku kala faa'iidaysan karnaa?
Horta mid waa runtaadoo Soomaalinimadu waa qowmiyad.
Aqoomiyad.
Soomaali marka la yidhaha waa qowmiyad weeyaan. Dee gumaysigii yaa keenay in qowmiyadaasi la baahiyo oo lagu kala xidho dalal kala duwan ee calamo kala duwan ay maanta hoos joogaan. Taasi uma diideyso inay isku xidhnaadaan, maadaama dhaqan mida, diin mida, taariikh mida, af mida, ay qowmiyadba ay yihiin. Maantana waxaaba u saamaxaya oo u fudaydinaya qalab casri ayaa jira, baraha bulshada ayaa jira, isku socodkiibaa ka fudud sidii waayadii hore ay ahaan jirtay. Waana waxaan u arkaana wax soo kordhinaya oo maxay ahayd inay wanaagsan inay Soomaalidu isku xidhnaadaan. Dalalkan ay ku nool yihiin waxba uma dhibayso, wax dhibaata ina u keenayso uma maleeyo. Oo waxa uu ninka Soomaaliga amba gabadha Soomaalida ay soo kordhiso oo wax dalkan uu ku nool yahayna u soo kordhayn weeye. In dadkiina isku xidhaya oo walaaltinimadii iyo maxay ahayd inay kala faa'iidaysigii, khibrad isweydaarsigii, aqoon isweydaarsigii, in baraarujis isweydaarsigii, in xitaa dhaqaale ahaan sida ay iskula jaan qaadayeen, dhan walba nolosha ay noloshu saameysaba ay iskaashan karayeen, wax u fiican oo u wanaagsan weeyaan. Annaguna waan taa waan danaynaynaa oo annaga oo dee reer Jabuuti iska ah, annagoo walaalahayagii kale nala noolaa Jabuuti nagula noolaa ee Canfarta iyo Carabta aan dhabarka u jeedinaynin, wax noo diidaya ma jirto inaan Soomaalinimada iyadoo ay naga muuqato ay noqoto wax la taabani karo. Wax noo diiday ma jiro. Adiga arkay shacbiga reer Jabuuti shirkii Cartaas aan ugu soo dhaweynay sida aan ugu sara joogno.
Heesta caakeeday safar baa loo noqonaya.
Ha, aan ugu sara joogno. Hal baan doonay inaan intaan barnaamijku dhammaan inaan dhaho, raacatada dadka la yidhaahdo ee Soomaalidu ka mid tahay waxay leeyihiin dhaqan iyo lese dhaqaale iyo maamul isku dheelitiran bay asaas ahaan ayay leeyihiin, oo dekaabaa weligeedba ku soo jirnay. Laakiin markii aan maxay ahayd inay aan dowladownay, dowlad noqonay amba magaalo aan noqonayn magaalownay, waxa inaga maqnaa in la sahan tago oo la yidhaahdo magaalaan maanta noqonaynaa ee sidee baan magaalo ula jaan qaadnaa. Lanna waxaan ogsoonahay marka reerka la rarayo ee meel kale oo daaq iyo biyara loo rarayo, sidaa un layskagama guuray. Horta sahan baa la diraa, waa la soo sahamiyaa meesha. Haddii sahankaasi uu noqdo sahan maxay ahayd inay meel mara ayaa la raraa reerka. Waxay waa waana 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 maxay ahayd inay nidaam caqliyan weeyaan. Tii oo kale lama samayna, magaalada waan iska gallay un baan iyaan u aragnaa annagayo ku abaari keenta iyo ku xoolaha u daraa iyo ku agoonahoo iska yimida iyo waa la soo galay. Gaalkiina de isagu magaalada danihiisu u samaysto, inaga nooguma talageline, maxay ahayd inay danihiisu ka wato. Taasi waxay keentay wareer iyay keentaan oo magaaladii sidii loola jaan qaadayay weli hadda inay meesha ka maqan tahay ayaa la moodaa. Jabuuti oo kale ka soo qaad, annagu waxaan jeclaan lahay marka calankan qaadanay in dadka la isu keeno la yidhaha calan baan taagnay, dowlad baan noqonay, raacataan awal ahayn, sidaa baan u noolayn, imankasaan u noolaanaa la yidhaahdaa, oo dadku dowladnimo ay iyagu leeyihiin oo ka soo go'day ay halkaa ka jaan qaado. Tiibaa inaga maqan baan idhaha. Africa waxaa la isku raacsan yahay inay tahay halkii ay aadamuhu ay ka maxay ahayd inay ay ka curteen, ay tahay aadamuhu waxay ku dhasheen, ay ka dhaqaaqeen, waa Africa wey. Maadaama ay sidaa tahay, Africa waa halkii taariikhda ugu da'da weynna ay taallo weeyaan. Dee geedi socod bay iska lahayd oo dowladi iyo nidaam baa iska jiray oo gaalada uguma horreyn nidaam dowladeed, gumaysiga uguma horreyn Africa. Laakiin geedi socodkii baa laga jiiday. Kolkii calamada aan qaadanayna dee nin ciddii ku gumaysanaysay saa kaagama ay tegina, way kaa tagtay, wayna kula joogtay Oo haa, maskaxiyan bay kula joogtay.
Maskaxiyan.
Dad iyadoo ay ka dambaysa bay madax kaaga dhigtay. Dadkii ugu firfircoonaa ee dalka dadka aan garanayna, dadkii Patrice Lumumba oo kale, Nkrumah oo kale, dadkii xaggeen Sankara oo kale, dadkeenii dadkii aan garanayno xaggeena waxaa ka mid ahaa Maxamed Xarbi baa ka mid ahaa Jabuuti haddii la soo dadkii oo dhan waa la khaarijiyey.
Sankara.
Runtaa fiican, leanna lama rabin dad u damqanaya dadkooga, dalkooga iyo diintooda lama rabin. Waxaa la dana gaara danihii kolka horeba meesha gumaysiga ay noogu yimaadeen in halkii ka sii fuliyaan.
Iyadoo haddana lagu eedeynayo dadka ka qayb qaata dadkaas in ama la dilo ama la shirqoolo ay yihiin dad Soomaali ah. Africa isbeddel weyn baa ka socda. Waad aragtay Arab Springkii Egypt wixii ka dhacay, Syria waxa ka socda, Libya, Sudan, Nigeria, Boko Haram, Soomaaliya dhib baa ka jira, Ethiopia isbeddel baa ka dhacay. Jabuuti waa dad 1 milyan ka yar, waa wadan Soomaalida ay u badan tahay, qowmiyado kaloo sida Canfarta iyo Carabta ay la degto. Mucaaradaad tihiin, soo ma wanaagsan inaad ka fiirsataan in lidka zaa'idkoo dowladda lagu hayo aada u isticmaashaan mid wadanka uusan ku burburayn? Maxaa yeele dhibaatada Soomaaliya ka jirta 27 sano, Angola ka horeyso 27 sano la isku cunay, Libya silacan ka jirtaa, jannadan yaroo ku jirtaan, iyadoo inta yar aad haysataan inaad dhowrtaan, dhaliishana aad madaxweynaha idinkoo ku dhiiran haddana si wanaagsan loogala hadlo intuu waddanka burburi lahaa.
Anigu horta mana ma noqonayno, kumana tala jirno inuu naga burburo dalkayagu. Dalkayaga waxaan ugu xaydanay waa 27 sano ka soo qaad wuxuu xisbigayga uu jiro 27-kaa sano. Haddaan burbur raadinayno dee way muuqan lahayd. Annagu ma rabno burbur, waxaan rabnaa faqad inuu isbeddel caafimaad qabay uu ka suura galay Jabuuti. Madaxweynahana waan u sheegnay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, iminkadan haddeer waa aniga kan baaq uga dirayey. Kolkaa taa ha ka welwelin, anagu burbur ma rabno. Burbur wuxuu yahay waan garanaynaa, walaalaha ee Soomaaliyeed bay ku dhacday, meelo kale ayay ku dhacday. Madaxweynuhu taa nala fahmana waan rabnaa. Oo maxay ahayd inay hal Soomaali murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahda waari maysida war ha kaa haro.
Wara kaa haro.
Ha taariikh ka fikir baan leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taariikhda ka fikir. Berri wad baan wala leenahay, waan wala dhiman doonaa. Wax lagugu xasuusto ka tag, yaanan lagugu xasuusan kii Jabuuti uu adeerkii meesha dhigay, ka danaystay, siduu uga danaysanayay ku qabri galay, yaan lagugu xasuusan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Jabuuti, Daahir Axmed Faarax. Waxaanu kusoo gunaanaynaa barnaamijka Waari Maysid Soomaaliyey Waraa Kaa Helo. Waxaa kaloona sheegaynaa marka dowladda Jabuuti, hadday tahay xafiiska madaxweynaha iyo safiirka u fadhiya dalka Kenya, RTN waxay fursad u siinaysaa in eedeymahaas ay iyagana dhankooda ama ay kasoo jawaabaan. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Calas, xagga farsamada wuxuu ahaa Maxamed Xuseen, xagga kamarada raggii Aweys iyo rag kaleba kasoo saaray. Annagoo isku duuban bahdeena Nairobi, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.